Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo kulan deg deg ah ka yeelanaya habraac doorasho oo halis ah oo lasoo wado. Haddaba maxaa ku qoran habraacaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman arrimahaasi. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xiisad cusub oo ka dhex taagan beesha Xawaadle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Haddaba xog ayaan idinkaga hennaa, xiisadanina waxa ay ku salaysan tahay ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu hennana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo shaaciye xog ku saabsan doorashada oo caqabad cusub noqon karta. Haddaba maxay tahay xogta uu shaaciye Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqayn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu henana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Xaaf oo laga yaabo inuu u tanaasulo Cabdi Qaybdiid. Waxyaabaha uu dhaafsanayo kursigaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biira janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah ka yeelanaya habraac doorasho oo halis ah oo lasoo wado. Haddaba maxaa ku qoran habraacan ayaan isla eegi doonaa daawadayaal. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa la filayaa inay kulan deg deg ah isugu yimaadaan bereto kadib markii ay ka war heleen qabi qoraalka hindisaha habraaca xulidda ergooyinka doorashada oo la filaya in dhowaan lasoo saaro. Sida ku cad qabi qoraalka hindisahan oo aan aragnay islamarkaasina ay xaqiijiyeen oo inoo soo gudbiyeen la loo qaateena, wuxuu awood badana siinayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka, taasi oo keeni karta inay ku soo saartaan xildhibaanada ay ayaga doonayaan, meeshana ay ka saaraan xildhibaano badan oo ah kuwo caan ah oo hadda kursi ku fadhiya. Midooda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka cabsi qaba in hindisahan uu sahlo in doorashada xildhibaanada golaha shacabka loo masuq maasuqo si lamida tan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay cidda ay doonaan ku soo saarteen. Sida muuqata, musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo markii hore isbahaysi ahaa ayaa hadda ku kala tegaya dano iyo damac siyaasadeed, waxayna noqon doontaa markii u horeysay ay isqabtaan saamileeda siyaasadeed ee ku midooday madasha Badbaado Qaran. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal kooban oo uu Facebook soo dhigay ku yidhi: dhammaan daneeyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inaysan jirin wax habraac doorasho golaha shacabka ah oo uu baahiye guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in hindisahan uu yahay qabyo qoraal oo aanu weli guddiga ka soo bixin, taasi oo macnaheedu yahay in guddiga ay beeniyeen keliya inuusan ayaga ka soo bixin, balse aysan beenin jiritaanka qabyo qoraalka. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egna xiisad cusub ayaa ka dhex taagan beesha Xawaadle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xogaan eelna islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateen ayaa sheegaysa in xiisad cusub ay ka dhex qaraxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle oo horey ay isugu hayeen arrimaha maamulka Hirshabelle. Xiisada cusub ayaa sida aan xogta ku helnay waxay salka ku haysaa jagada madaxa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo hadda xilkaasi u hayo Axmed Macalin oo beesha Xawaadle ka soo jeeda, balse la doonayo in la bedelo. Xubno ka tirsan beesha ayaa sheegay in madaxweyne Guudlaawe uu doonayo in qof ay isku beel yihiin xilkaasi loo magacaabo, iyadoo arrimahaasi ay kala shaqaynayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa arrintan aada uga hor yimid, ayaga oo madaxweyne Guudlaawe ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in isaga iyo beesha ay isku soo dhowaadaan. Sidaan xogta ku helnay, xildhibaano ay ka mid yihiin Farxiyo Muumin, Cabdirasaaq Dheere iyo sidoo kale Goodax Barre ayaa qorsheynaya inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay kala hadlaan arrintan. Sidoo kale xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshan ayaa qabanqaabinaya kulan ay arrintan uga qaadanayaan mowqif midaysan. Beesha Xawaadle ayaa Cali Guudlaawe diidanay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Hirshabelle, iyada oo Jenaraal Xuud iyo maleeshiyadiisa ay ku baaqeen.
In lala diriro, waxaana xiisada cusub ay sii kala fogeyn kartaa labada dhinac. Dhinaca kale, waxaa caddeyn aragtida arrintan ku aadan ee uu qabo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kasoo jeeda beeshan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Roble ayaa shaaciyay xog ku saabsan doorashada oo caqabad cusub noqon karta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyay dhaqaalaha ku baxaya doorashada dadban ee Soomaaliya iyo qoondada laga sugayo beesha caalamka oo caqabad ay ka taagan tahay. Roble ayaa sheegay in dhaqaalaha ku baxaya doorashada dadban ee Soomaaliya ay gaarayso ilaa iyo 26 milyan oo dollar, taasoo inteeda badan laga sugayo beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xaqiijiyey in weli lacagtaasi aysan soo wadagelin gacanta xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in beesha caalamka laga helay dhaqaalihii ugu horeeyey. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare Roble, dhaqaalahaasi ayaa laga hayaa 7.2 milyan oo dollar oo ay dhowaana kala saxiixdeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Lacagta ay beesha caalamka bixiso maahine, inta kale ayaa la qoondeeyey in laga qaado musharaxiinta u taagan xilalka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana musharaxii u tartamaya xilka aqalka sare laga rabaa inuu bixiyo lacag gaaraysa ilaa iyo 20,000 oo dollar, halka haweenka laga rabo 10,000 oo dollar. Sidoo kale musharaxiinta aqalka hoose ayaa laga rabaa 10,000 oo dollar, halka kuwa haweenka laga rabo 5,000 oo dollar. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa inay Muqdisho isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran, waxaana la filaya in kulankaasi lagu ansixiyo miisaaniyadda doorashada Soomaaliya 2021. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu sheegay in doorashada ay ka duwan tahay doorashadii hore, ergaduna ay tahay ee labalaab, laakiin lacagta inteeda badan aysan soo xeroon, ayna arrintaasi uga hadli doonaan shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaya maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Roble, oo hadda ku maqan safar dalka Kenya ah, ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto 2 beri kadib, wuxuuna xooggiisa isugu geyn doonaa sidii uu usoo xareyn lahaa lacagta ku baxaysa doorashada si loo bilaabo doorashada aqalka hoose oo aan weli la bilaaban. Mar kasta oo doorasho ka dhacaysa Soomaaliya, beesha caalamka ayaa bixiso lacagta ugu badan ee doorashada ku baxayso, waxaana sanadkan weli la heli laayahay lacagihii ka imaan jiray beesha caalamka, taasoo ay sabab u tahay khilaafka muddada dheer u dhexeeyay saamileyda siyaasadda. Doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada ayaa loo balansan yahay inay qabsanto 10-ka Oktoobar 2021, balse waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dib u dhac uu yimaado, maadaama dhaqangelinta jadwalkii lasoo saaray 27-kii May 2021 la baalmaray taariikhaha qaar. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Xaaf ayaa laga yaabaa inuu u tanaasulo Cabdi Qaybdiid. Waxa uu dhaafsanaya ayaa la isweydiinayaa. Mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee uusan weli ku dhawaaqin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ku tartamaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo muddo 4 sano ah ku fadhiya kursiga laga leeyahay koonfurta Gaalkacyo iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa dib u dhigay magacaabista liiska kursigan oo la filaya in loo xiro Cabdi Qaybdiid, waxaana kursigan ka taagan dood culus oo ka dhex jirta beesha Sacad oo ah beesha isla leh kursiga iyo madaxweyne Qoorqoor. Sida aan xogta ku helino, waxaa socda wadahadal u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxayna wararka hoose sheegayaan inay suuragal tahay in Xaaf lagu qanciyo inuu isaga haro tartanka kursiga. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa Xaaf usoo bandhigay in la siiyo mashruuca soo dejinta qaadka ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena la siiyo lacag si uu uga haro tartanka kursiga, islamarkaana loo siiyo Cabdi Qaybdiid. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dalbaday in la siiyo lacag ilaa iyo 2 milyan ah si uu isaga haro tartanka, balse waxaa arrintaasi ku gacan seeray madaxweyne Qoorqoor oo uu sheegay inuusan hadda awoodin bixinta lacagta intaasi la eg, balse uu isaga diyaar u yahay in lagu wareejiyo mashruuca soo dejinta qaadka ee Muqdisho laga keeno. Haddii Xaaf uu aqbalo qorshaha uu wada Qoorqoor, waxaa hoos u dhici doonta cabsida laga qabay dhibaato ka dhalata kursiga, maadaama uu Xaaf ku anjabay inay dhibaato weyn dhici doonto haddii kursigan loo xiro shakhsiyaad gaar ah. Waxaana sidoo kale jiro musharax u taagan xilkan, balse aad ayay u yar tahay fursadda uu kursigan kaga qaadan karo Cabdi Qaybdiid. Sababta Xaaf looga cabsanayo in lagu soo daro dadka u tartamaya kursigan ayaa ah ilaa iyo saddex qodob. Qodobka koowaad ayaa ah inuu taageero weyn ku dhex leeyahay baarlamaanka Galmudug. Qodobka labaad ayaa ah Beesha kursiga iska leh oo uu taageero xoog leh ka haysto. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay inuu yahay siyaasi diyaar u ah inuu lacag xoog leh ku bixiyo sidii uu kursigaasi u heli lahaa. Qaybdiid waxaa lagu eedeynayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay inuu kursiga ugu adeegay jufadiisa hoose, marka la eego sida uu u maareeyay boosas shaqaalaysiin ah, saraakiil la dalacsiiyey iyo sidoo kale dad xeelal loo magacaabay intaba. Galmudug waxay hadda dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu qarxay kadib markii kooxdan qabsatay deegaan ka mid a kuwa ay sidoo kale degto beesha iskale kursiga ay ku tartamayaan Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf. Marka la eego sida uu Cabdi Qaybdiid uga falceliya dagaalkaasi iyo shaqada uu qabtay, waxaa macquul ah inay dhinaca kale ka daboosho oo hoos u dhici ka dhashay sidii uu u maareeyey fursadihii ay beesha ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, inaga intaa barnaamijhureedka. Muuqaalkan like saar, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.